Kulan lagu soo gabagabeynayay tababar u socday shaqaalaha jaamacadda Admas ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana tababarkaasi shaqaalaha la siinayay ay muhiimadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda iyo awoodda shaqaalaha jaamacadda. Waxaa kulankaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Admas iyo macalinkii tababarkaasi bixinayay, Sheekh Cabdiraxmaan Muuse, oo aad ugu dheeraaday sida ay muhiimadda u leedahay tababarka shaqaalaha la siinayo.
Awalan, barnaamijkan wuxuu ku bilowday tafaahum dhex maray annaga iyo qaybta maamulka oo ahayd in la sameeyo capacity building, khaasatan leadership training oo toos ah, oo ahaa codsi jaamacaddu ay leedahay si ay promotion ugu sameyso iyo maalgelin shaqaalaheeda, khaasatan meesha ay ka bilaabmayso oo ah leadershipka ama hoggaanka aan idhaahdee. Aniga haddii la weydiiyo hoggaanka, waxaan u aqaanaa cidda shaqada gacanta ku haysa oo ah middle managementka, si iyagii marka ay hawshoodii ula wareegi karaan ama intii ay hayeen ka badan usii badan karaan, wixii aqoon ay hayeen laga soo qaadi karo, bal in naftirkooda la yidhaha maxaa ka dhiman oo nicely assessment iyo training la isugu daro.
Waxa koowaad ee la rabo inaynu wax ku bedelno waa habfikirka aynu u fikirno ayaa kow ka ah. Mar labaadna waxay ahayd aqoon inaynu kororsanno. Mar saddexaad waxay ahayd habka aynu u shaqayno inay isbeddel la taaban karo inuu ku yimaado. Marka ugu dambaysana waxay institutionka iyo qaranka guud ahaan Somalilandba inay naga faa'iidaano. Marka aad shaqada xafiiskaaga wax ka bedesho, institutionkaad wax ka bedeshay. Institutionka markaad wax ka bedeshana, qarankaad wax ka bedeshay ood runtii wax tartay.
Gabagabadiina waxaa shahaado sharafyo la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay tababarkaasi iyo qaar ka mid ah shaqaalaha.